Hadlay wallaahi, waxaa lalahay ninkaas maalin habeenba gurigoo jiiftaa sidii nin Al-Shabaab ka cararaya maaragta, oo habeenba guri jiiftaa, habeenba gurigoo jiiftaa, saasuu u dhuumanaya. Maalin hal mar hadda adreeska wuu ogaaday Daar Calisow, dhowr adreesoo ka ogaado oo dadki u diray dhowr adreesay tageen, waa laga waayay. Marka ninka saasaa loo raadinoyaa. Hal mar la qabtay ku xiran tahay. Hal mar haddii la qabtane sharcigiisi Jarmalka Daar Calisow banaanka soo dhig. Waa aragtaa umaleynaad sharcigiisi oo Jarmalka, Xuseen Ujeed.
Ma arkin.
Sharcigiis Jarmalka banaanka uu yaalaa. Hadda TikTok laftirkeeda ku jiraabo. Soysoya waxay soo dhigaysay WhatsAppkeeda, marka macnaha waxay soo dhigaysay meesha, maxaa la lahaa, Snapchatkeeda. Marka haddeertaa ninkaas hal maraa loo raadinaa, waa la qabanaa. War ninkan Daar Calisow ma qoriyo ninyahow, Daarood iyo Hawiye iyo ma qoriyo. Ninkay isqabtaan si sharaf laho ula dagaalaa. Marka hadda ninkaasna loo diyaar garoobo, hadhow tinaya meesha inta lasoo fariistay la dhihin ninkaas nina walaalkaay haddaa ku farxid in la celiyo. Waxaas ma shaqaynayso haddeertaan. Ninkan Marka hore la qabsado.
Okay, fiiri. Xalay
Igaar cambuulay dhagaa furo.
Xalay muxuu lacagta u bixinayo ugu farxay ninkaas miskiinka ah oo
Xasano Iida.
Ku soco.
Xasano Iida.
Ninkaas uu ku faraxsan yahay, uu ku faraxsan yahay, sax waay.
Okay, Siciid sii marka, Siciid sii.
Iida haddaba ma qoryo igaarkee Daahir waa laga boqooye cabsi waaye. Adigaa dameero waxaa og annaga nin Daarooda dhegaysanayo, dhagaa si fiican u furo. Nin Daarooda oo Daarood Ismaaciil dhalay ah oo biyihii Daarood ah oo waa hubaa baan kuri, kalsooni baan ku qabaa baan kuri inaan wiil Daahir Cali Sow oo kale ah nin kale Hawiyaa ma sheegin.
Daadiina u shaqeeya, laakiin maxaa dhacay brother?
Laakiin Dhegeyso.
Saas dheh. Daadiina soo daarood.
Dhegeyso, war waxaas iga daanay, gonnayada iga daanay. Nin Daarooda baan ku iri oo biyihii Daarooda, Daahir Cali Sow hadduu Soomaaliya ka rido baan ku iri, anaa lacag ku siinaya. Xasan oo qolkaagaana imaanaya. Xuseen Oji baa ka hasho maa Xuseen Oji saga iska daaya baan ku iri, kan ugu liita Daarood buunan Soomaaliya ka ridi karin, kan ugu liita. Xuseen waa wiil fariid oo 100 daawatee, kan labada qof daawato buunan ugu ridi karin, Soomaaliya ka ridi karin. Taa aamin, dhagaa furo. Cambuula intaa soo cunta halkaan Daaroodu ninkaa waxaa ma yaqaano xuquuqdiisa. Beri idinkoo doonayaan arag xuquuqda wiilka Hawiyaa la doonaya kaala doon. Annaga hanoo orordinay, kastuumaha nala orordinay. Wiil Hawiyaa oo Habar Gidir ah oo saan eebaan ah oo la jaajusay oo Hawiye kale iyo Habar Gidir ay u yihiin ay u arkaan cadow, cadow u arkaan oo ay gaal u liidayaan baa la doonayaa. Dameerow, doqonow, orway adeerkaa gaalka ka sii day, adigu dil haddaa rabto. War adigu intaa la dagaalanto ninkaa 10 ulood kusoo dhufta intaa Maraykan wiilal u dilaa, laakiin inaad halkaa intaad timaado tiraa.
Biriq waaye, cidiyo wataaye, cidida muu kugu camcamiyaa. Mideeda kale, garyaqaan aabbaha muu soo wasi jiray, awowgaa muu soo ciilay. Mideeda kale, boqorka Daarood, boqorka kaa leedahay.
Xasanow, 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 qolka gabdhaha gabdhaha
Fiiri, boqorka kaa leedahay asagaa Daarood wadan jiray.
Maya, fiiri, okay, Dhegeyso, mii maqle naruura, mii maqle habo.
Fiiri. Habar fi sukade ninkan nin horta rag iyo rabbi
May qolkii maxaa qolka dhiiqa maahe, caadi aan ka
Aniga waxaan falanqaynaya, ma caytamaynin mogti.
Maya, ani ma kucayna.
dhigno.
Haddee barnaamijka falanqaynayso, ninkaan la celinaya ka hadal.
Fiiri, nin islaameeda Nin maqan baa caysay.
Ninkaan la celinaya ka hadal horta adiga dhibaatada haysato.
Fiiri, ninka la celinaayo, ninka la celinaayo, fiiri, Cadaado guryo iyo hoteelo ku leeyahay.
Xabsiga inay dhibaato kusoo gaartay, Xabsiga inay dhibaato kusoo gaartay waxaas nooga sheekay haddaa ka warhayso.
Fiiri. No, no, no. Listen, let me talk, let me talk, let me talk. And ii sheeg ninka horta aa sheegaysid, Cadaado horta guryo ku leeyahay, nin baahan maahan, aan kuu sheegay. Ya, South African hoteelo ku leeyahay.
Maxaa looga celcelaa marka Cadaado? Waay looga celcelaa?
No, let me finish.
Maa iska laabto.
Hadda fiiri, anaa gabaraa hadalkaygu adkaysan kara, ha iga soo dhex gelin dee, waa ku daynaahay, muudan kuugu jiro, muud gal. Fiiri, midaa kuu sheegaa marka, ninkan horta waa nin reer Xaaji Saleebaana, waa fahantaa u malayna. Reer Xaaji Saleebaan macnaheeda markaa isbeelintidna ma ahan dad dadka ka daba nacamleeyo, ma ahan dad dadka ka daba niqleeyo, ma ahan dad la gumeeyo, ma fahanta adi? Anaa hadda kule ninka aa sheegaysidna wuu gumeeyey 40 fucking years oo media ku jiray, nin 2 years ku jiray oo 30 jir ah baa ciilay, ma fahantay? Oo saqiir ka dhiga, anaa hadda kule, ma fahantaa u malayna? Daaroodna nin u nacamleeyo ma ahan. Yaa Daarood annagaa gumaysana haddaan reer Xaaji Saleebaan nahay, anaa hadda kule, waa fahantaa u malaynaa. Garyaqaana adiga iyo awowgaa iyo kuwa aa sheegaysid iyo kuwa ciilan ee TikTok jooga, anaa ku tusaayo. Hadalkayga meel ku xiro, inuu inta idiin soo baxo ou dabada idinka wada dhalfeeyaan ku tusaa. Waana wada ciilantihiin dee, wuu idin ciilay. Sababtoo wuxuu idinku ciilay adinkoo 40 jiraa, adinkoo 50 jiraa, adinkoo 60 jiraa oo fucking 40 years media ku jiray, aan nin 2 years ku jira idinka cabaadiyey. Fiiri, asaa aryaa ilaahow nooga jir meesha ninkan daaraadaa shafka u garaacday. Nin yahow, ninka asxaab hadduu Daarood la yahana raganimadiisa oo kula noqday, maxaa la yidhaahdaa, asxaabnimo. Waa fahantaa u malayna. Hadduu Hawiyo asxaab la noqdona, raganimadiisa oo asxaab kula noqday. Laakiin adinka meel walba aa joogtiin waa ku ciilantihiin, dameeraha xaarkoodaa cuntiin. Waa fahantaa u malaynaa. Ninka aa sheegaysidna fiiri, waxaa la yidhi kabatolo kabihiisaa la fiiriya. Odaga aa sheegaysidna ya intuu isbitaal tago, dhakhtar intuu tago, buu ilkihiisa ilka bini'aadan soo gasha waay. Asow dameeradii oo xaarka ka guri jiray ilkahooda dameer baktiyaa loo soo geliyey. Fiiri, anaa kulehe, garyaqaana waa nin Ilaahay ka taxadiray, 30 jir ah. Ya kule maxaa la yidhaahdaa, kule maxaa, fiiri, garyaqaan haddii Xamar xataa loo celiyana, Xamar guryuu ku leeyahay. Cadaada haddii loo celiyana, hoteelou ku leeyahay. South Africa hadduu tagan, waxba waba ha iisoo qorin, ha qaraarina. Fiiri, South Africa hadduu tagana waa nin shaqaysan kara, lacag waa nin xanuunsan.
Haba hadda bas, qolki waa hoosa.
Okay.
Qolki waa ka dibisa marka haba bas iga dhama waa xoogaa waa
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa, warka sii wada, warka sii wada, hal su'aal kaa weydiinaa.
May sug sug, maya, ma rabi dee niyo inaan warkaan sii
Nin xanuunsan, nin xanuunsan.
Maya, maya, ma caytamayna, ma caytamayna, cayda qalad waaye.
Haba
Nin xanuunsanaan.
Marka haba jooji, ani inaan ku tuuro ma jecli, macnaha inaa ixtiraamtaan rabaa qolka anuu
Haya habre, waa kaa dega. Nin xanuunsan horta wax ma qabsadaa?
Maya, maya, Xasanow, ha dejinin, hal su'aal aan weydiinaa.
Nin xanuunsan horta wax ma qabsadaa?
Hal su'aal aan weydiinaa bas.
May dhegeyso habo.
Hal su'aal aan weydiinaa.
Iweydii, ku soco.
Ixtiraam meesha ma jiro marka haddaan
Fiiri, okay, maya,
Ku soco.
ixtiraameyn mugdi.
doodaa meesha ku socotay.
Ku soco. Way weydiin karaa, hay weydiin, sug, ku soco.
Doodaa meesha ka socotay, doodaa meesha ka socotay.
Ku soco, dood maahana, ninaa ataagtee, ku soco oo su'aasha.
Hay sugaamse wax yaris, Hal su'aal la ku weydiinayo. Fiiri, waxaa dhahday ninkan Xamar guryo ku leeyahay, Cadaado hoteelo ku leeyahay.
Weydii. Ku soco.
Waay dhibaatadan dhan oo uu marayaahoo sharciga macnaha maxkamadda oo marka hore iska laabto.
Macnaha fiiri, horta wax ma hadli karaa aniga? Wax yar ma hadli karaa?
Sug, su-aashiisa u jawaaba, habreer.
Ma marka hore iska laabto. Ma marka
Su-aashiisa.
Haba adiga waxaa samaynaysa qalad waa caytin caadi ah, caytumaysaa anaka dhan waa nacaysa hadda.
hore iska laabto intuu dhibaatada marayo. Caytin lama rabo.
Meelaa u kala reebta ma leh. Anigu waa kaa xishooday, waa kaa aamusay, waa iska kaa deji karay. Qolkii dhan maxay noqotay in adiga kuu xiro? Marka ma furo fiicantaa taas oo dhiiqa caadi
Saacad lama hadlo, hadalka waa lasoo gaabiya, hadalka waa lasoo gaabiya, wax yaroo nuxur laga hadlaya mogta.
Okay, su-aashaas ma kaaga jawaabaa? Ma uga jawaabaa, habreer?
Su-aasheedu waxaa waaye ninkan waay oo intaasoo dhibaato ah u mara inuu meeshan sii joogo, af intaas loo yar loo qabana oo Maraykanku sii raba hadduu Cadaado guri ku leeyahay oo hoteello ku leeyahay.
Ma kaaga jawaabaa?
Haddaan caaytin lahayn inaa la iscaayaan diidanahay mogtahay.
May habar waa uga jawaabaa, sug, anaa kula marka anaa hadda kuwa kaa kugu sheegay. Maraykan waa la soo galay, qof kastana waa uu soo geliyey, waa fahantaa u malayna. Adigana I believe inaadan Soomaaliya joogin. Waddanka adiga aad joogtid haddaad dhib ka mudatid, looyaraa qabsanaysaa si aa wax usii qabsatid, ma fahanta adi? Maraykanna waa meel kas qof kasta soo galo, waa fahantaa u malayna. Laakiin anaa hadda kuu sheegay, anaa anoo Canada degan, guryo kule, my own car wato, my own business wato, lifekayga leh, aan Soomaaliyana inaan ku noqdo aan rabin. Ka sheeke baasaboor baluugana wato, ka sheeke inaan vacation u taga maahane Soomaaliya meel lagu noqdo maa jiro. Soomaaliya meel lagu noqdo maa jiro. Waa meel maatadii la qaxinooyo, waa meel maatadii la fiiqanooyo, waa meel lagu hoogo oo lagu ba'ay ee dameer ku xaaro oo maxaa la yidhahdaa geelna habeenka ku caweeyo. Meel maa jirto Soomaaliya, meel maa ka jirto, waa fahantaa umalayna. Laakiin ninkan nin hanti leh oo soo shaqaystay, wax qabsaday. Mideeda kaleetana nin xanuunsan miidiyo kama uusa sheekeeyeen. Nin xanuunsan ya dad badan ma uusan ciileen. Xabsi asoo ku jiro, xabsi asoo ku jiro baa lagu qarway day fiiri.
Aye, marka soo gaabe soo gaabe soo Gaabe, billah caleyk, maanta dhan adiga noo khudbadaynaya.
Ilaa iyo meeqa bilood oo mud ku jira. Ku soco, waa anu waa may waa kaa taga, laakiin nin maqan ma ataaj.
Ooyinta maya Ooyinta badan, ooyinta badan qalad waaye.
Waraani ma ooynooye, naaga ooyadana miihiye.
Maya wallah Xasanow fiiri.
Ilaahayna ooyin waa iga waxeeye.
Xasanow fiiri. Xasanow.
Adaa ooynaysid no.
Xasanow. Xasanow ayaa wallahi Xasanow sug waaye sug Sug sug
Adaa ooynaysid sababtoo nin kaa maqana aflagaadaynaya. Waay.
Bal naga Aamusahay haddaba nasiya.
sug. Xasanow. Xasanow, waxaa jirta mataqaanaa Haddeertaan ninkan shalay markii maxkamadda macnaha maxkamadda hal mar wax yaraan dhameynaa.
Murkina galo.
Maxkamadda markii la keenayo shalay 2 saac ka hora maxkamadda la keenay. Maxkamaddii marka waxay ka codsadeen in isbitaal la geeyo. Haddaa warkaas maqashay, haddii kaleeto Isbitaal suga bay wax yar wax yar wax yaraan ka dabageenayo dadkaani.
Waraa beenta ha sheegin. Been ha sheegin yaa. Ha sheegin beenta. Been ma ka yeelayo ninkaas. Been ha sheegin.
Isbitaalaa la geeyey, isbitaalaa la geeyey niyahow, waxyaalo badanaa laga helay. Kolley mar dhowna way soo baxaan warqadihii isbitaalka shal lagu geeyey daara hadda ahaayo. Marka dacwadaa barnaamijkaas lasoo bandhiga hadduu Ilaah yiraahdo.
Fiiri.
Marka dadkiina dadka kala sii, dadka kala sii.
Okay, adigana noo
Haddaba bal adigu
Abbaay sug.
Hadda fiiri, ma dhegeysato, ma li ixtiraama. Haddaan li ixtiraamaynin marka dhammaantiin hoosaas ka geenaa. Marka qofkaan rabaan soo qabsanaa.
Wiilka aflagaaday.
Xasano, waan ku salaamay anaa.
Qofkii maqlaya aan soo qabsanaa. Macnaha waxay noqotay meeshii anigii inaaba la dhegeysanaynba oo soo laabta dadka rabaan soo qabsanaa bis. Marka baqas ixtiraam ma jira meesha. Qolkaan waxaan usoo furtay inaan qolkaan aan wax ku kala tuurto. Dee haddaa meeshii ixtiraam jirin oo wixii toobigeyga la bedelayo ooba lii dhegeysanayn, maxaa marka aan usoo qabanaa qof oo waxba iga maqlin? Qofkaa dooraba inuu dhiiqaysto qol ha soo furto. Dhiiqaysana si qaba qaba u dhiiqaysa, annagii dhan aan ugu dhiiqaysa taaba mana na maqlaysid. Marka qolkii aan kuu xirin camal ay ka dhigan taha marka ama aan ku damin qolka dhan waa i tuurta intaan ile dadkan inaan daadiyo waa marka intaan rabo oo aan dhegeysan karo aan soo qabsado bis. Ma fiicno waxaas dee meesha.
Aan ku ma ku socdaa Xasan Jason, ku salaama.
Haa, ku soco, ku soco.
Doobiga waxaa ka hadlaysan dariiqa soo ma?
Raalli ka ahaada. Raalli ka ahaada, xoogaa buuqa dhaca, raalli ka ahaada.
Maya, dhib ma laha. Gabadha xoogay waa ina ninkan adeertid ba u yara damqato yara kul.
Way u doon kartaa, laakiin dabada laydinka wasaa iyo wixii oo dhan waa maqlaysa maahan, anaga dhan ku jirno. Waa la iska xishoonaya aniga
May markii hore inaad adigu haye markii hore Xasan markii waxaa tiri inaad tiraahdo naga stop garee moogta sheekadaas caadi u hadal, dhib ma laha. Anyway, waa ku sii daysay, iyadana waa yara xanaaqday oo qof marka dadkan dhahaya isbitaal anaguna waxaan anigu waxaan maaha, laakiin wiilkan horta wiilkan nasiibkiisa ana wiilkan meesha hadda aan joogay iyo meesha
Xasan, waa mahadsantahay, caadi waay, dhib male hadda.
Oo raalli noqda sultan, macnaha buuqiyaa.
10 daqiiqo camal baa ii
Dhib male, dhib male, caadi waa dhacdaa, haye, ku soo abay.
Horta wiilkan nasiibkiisa meesha ka cunayaa. Haddii wadankan United States oo Ilaahay uga qoray inuu sii joogo, wuu sii joogi doonaa. Haddaanu Ilaahay uga qorin, wuu iska tegay. Boqolaal 40 sano jooga wadankan oo businessyo kule. Ayaa waxaan ku uri.
Waqtigooda uga dhamaaday oo ayar diyaaradda la iska saaray. Marka waa nasiibkiisa, aniga waa nasiibkiisa baan dhihi karaa. Inkastoon jeclaa inuu iska joogo, laakiin dee wixii kolley wixii dhibaateeda ku dhacdayba Ilaahay waxaan ku dhahaa u boogadhayo. Marka waxa weye calafkiisu muddo cunaya. Haddii laga dejiyo Soomaaliyana qof bariiskiisa ma cunayo. Hadduu Ameerika joogana inaad dhowrkaa malyan ee Ameerika joogta bilaa sharcigaa buu de ka mid yahay ee waddanka soo gasha, iyo intaas malaayuunkaa kale jooga wada sharciyada haystu ka mid yahay. Ma garateen? Marka nasiibkiisa hadduu halkan joogana waa nasiibkiisa.
Waxaana go'aanka garsooraha uu ahaa in oo lagu amray in wadanka laga masaafuriyo oo removal ah ayaa go'aan garsooraha immigrationka ee maxkamadda uu go'aankaasi ku gaaray. Maxkamaddan waxay ku tiilay magaalada Fort Snelling ee gobolka Minnesota. Sida aad qaybta kore ka aragtaana waxaa ku qoran "There is no future hearing of this case." Macnaha kiiskan ma jirto.